Sannado ka hor waxaa adkayd in lagu fekero dhul beereed la'aan in wax soo saarka beeraha la meel mariyo, balse taa waxay ka hirgashay gudaha dalka Jabaan. Shuji Mori midhaha iyo khudaarta uu beeray dhulkuma aanu beerin, oo xitaa wax soo saarka dalaggaasi uma aanu u adeegsan ciid iyo sidoo kaleeto camuud. Saynisyahan u dhashay dalka Jabaan ayaa waxa uu ogaaday in qalabka loogu talagalay in keliyaha lagu dhaqo ee loo yaqaano polymer film oo biyaha iyo sidoo kaleetaba hawadaba gudbiyo in loo adeegsan karo dhinaca wax soo saarka dalagga, gaar ahaan khudaarta. Dalagga ayaa waxaa lagu beeray duubka sareeta ee polymer film oo bac u ege, awoodna u leh in uu kaydiyo nafaqada dareeraha iyo sidoo kaleeto hawada uu bixitaanka dalagga uu u baahan yahay xilliga la beerayo. Waxuuna agabkaasi uu sahlayaa in dalag kasta lagu dul beeri karo iyada oo aanan loo eegin cimilada 90%. Qalabkan ay saynisyahanadu ay soo saareen wuu ka iibiyaa isticmaalka yar ee dhulbeereedka caadiga ah ee dalagga lagu beerayo, umana baahno in uu daawo iyo sidoo kaleeto bacrimin dheeraad ah loo isticmaalo dalagyada lagu beerayo qalabkan. Tani waa mid ka mid ah tusaalaha horumarka dhanka teknolojiyadda ee beeraha ee u tallaabsaday dalka Jabaan. Waxaan ogaaday qalabka loo isticmaalo dhaqidda ama nadiifinta keliyaha aadanaha in uu faa'iido kaleeta uu leeyahay, ayuu yidhi saynisyahanka. Shirkaddiisa Miobil ayaa 120 dal ka haysata aqoonsi hal abuur caalami ah. Horumarka beeraha ee gudaha dalka Jabaan ee ku tallaabsaday ayaa waxaa sabab u noqday dhulkii beeraha ku habboonaa oo dhan marka ay warshado qabsadeen, iyada oo aynan intooda badan aynan ka shaqeeyaan mashiinada loo yaqaano robotka ama mashiinada lagaga maarmay aadanaha shaqadiisa. Teknolojiyadaha dhinaca beeraha uu dalka Jabaan bilaabay oo ay wadamo badan qaateen ayaa waxaa la aaminsan yahay in mustaqbalka uu dunida wax badan uu kusoo kordhin doono. Warbixin ay UN World soo saartay sanadkan oo ku saabsan ayaa tilmaamaysa horumarinta kheyraadka biyaha 40% in wax soo saarka beeraha loo adeegsado, halka 45% kobaca magaalooyinka uu yahay. Haddii ay xaalufinta dhirta iyo sidoo kaleeto biyiyarada dunida ka jirta ay sidani kusii socotana, ee xaaladaasi wax soo saarka beeraha ay kasii dari doonto. Habka dalag beerashada cusub ee uu Yuji Mori hindisay waxaa si weyn looga isticmaalaa 150 goobood oo ku yaala gudaha dalka Jabaan, iyada oo uu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu bilaabay in uu qalabkaasi ka iibsado uu adeegsado. Qaabkan beerashada ah ee cusub waxaa si weyn looga soo dhoweeyey loona adeegsaday waqooyiga bari ee dalka Jabaan oo si weyn ay u saameysay duufaantii sunaamida shucaacii ka fakaday xarun nukliyeerka ah markii uu dhulgariir uu ku dhuftay aaggaasi sanadkii markii uu ahaa 2011-kii, ayaana dhulkaasi u sababay in aanan waxba lagu beeri karin. Waxaa sidoo kaleeto qalabyada casriga ah qayb ka ah cagafta iyada iswada. Tirada dadka dunida ku nool oo hadda lagu qiyaaso 7.7 bilyan ayaa la filayaa in sanadka 2050-ka marka la gaaro tiradaasi ay gaarto 9.8 bilyan. Shirkado badan oo ku duulaya saadaashaasi waxa ay durbadiiba ay bilaabeen inay ka fekeraan qaab cusub oo lagu soo saari karo baahida cunnada ee dunida soo food saari karto haddii ay dhacdo dadku inay kordhaan. Dowladda Jabaan waxa ay waqti xaadirkani ay ku howlan tahay inay samayso 20 mashiin oo kala duwan oo dadka beeraha ka caawiya oo beeridda iyo sidoo kaleeto goosashada dalagga gacan ka geysta. Dowladda oo kaashanayso jaamacadda Hokkaido waxa ay dhowaan ay sameeyeen cagaf iyada iswadaysa oo ay hadda ay tijaabo ay ku socoto. Cagafta iskeed isu wada iyo cagaf caadi ahba waxaa hal mar wada wadi kara hal qof. Taasi cagafta iskeed isku wado qaabkan ay u samaysan tahay uu sahlayo cagafta caadiga ah qofka wada in uu sameeyo in uu iyaduna uu sidoo kaleeto uu ku dhinac wado. Horaantii sanadkan shirkadda Nissan waxay samaysay mooshin robot ah oo ku shaqeeya GPS-ka iyo sidoo kaleeto internetka Wifi-ga ah. Beeridda dalagyada oo dad yar loo adeegsado ayaa qayb ka ah horumarka dhanka teknolojiyadda ah ee dhanka beeraha dalka Jabaan uu ku tallaabsaday. Dalka Jabaan ayaa waxa uu qorsheynayaa dhalinyarada doonayso inay shaqaystaan haddana aan aqoon badan u lahayn isticmaalka teknolojiyadaha cusub in uu dhiirogeliyo dadka wax soo saarka beeraha ku howlan ee dalkaasi Jabaan oo lagu qiyaaso 2.2 milyan. Waxaa hoos ay u dhaceen Wixii ka dambeeyey 3dii sano ee u dambeysay, iyagoo gaaray 1.7 milyan. Dadka ugu badan ee wax soo saarka beeraha ku howlan ayaa waxa ay da'doodu ay u dhexaysaa 67 sano jir, halka ay shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya ay yihiin xoogsato mushaar ka shaqaysto beeraha. Wax soo saarka beeraha dalka Jabaan inuu hoos u dhac uu ku yimaado waxaa ugu wacan badka uu dhulka uu ku fadhiyo oo dhulbeereedka aanan ku habboonayn, waxauna dalkaasi uu soo saaraa 40% cunnada dalkaasi uu u baahan yahay. 85 dhulka Jabaan ayaa ah buuraley, halka dhulka wax soo saarka ku habboonana lagu beero bariiska oo dalkaasi ah cuntada koowaad ee dadku ay aada u jecel yihiin. Isticmaalka bariiska ee dalka Jabaan, halka uu 1962dii qofkii isticmaalayay 118 kiilo, waxa uu sanadii 2006dii uu hoos u dhacay 60 kiilo, taasi oo keentay in beeraley badan ay xirfadoodii beeraha ay u bedeshaan xirfado kaleeto oo ay ka mid tahay teknolojiyadda horumartay. Diyaaradaha yaryarka ah ee aanan duuliyaha lahayn waxaa loo adeegsadaa beeridda dalagyada iyo buufinta beeraha, iyadoo hawsha qofka ku qaadanayso maalin dhan ay mashiinadaasi ay ku dhammayn karaan wax ka yar nus saaca. Teknolojiyadda cusub ee ay beerashada dalagga u adeegsato dalka Jabaan waxaa si la yaab leh looga guulaystay soo saaridda khudaarta. Koox lagu magacaabo Muraya oo ka howlgala Chiba oo ku taalla dalka Jabaan, iyagoona ku guulaysteen in ay guryahooda dhexdooda ay ka soo saaraan 10,000 oo dalag beereedyo ah. Markii la arkay dalagga qaabkan cusuba lagu soo saaro sida loogu guulaystay, waxaa saddex jibaarmay warshadaha soo saarta khudaarta iyaga oo aan ka fogaanin goobaha ay warshaduhu ay ku yaalaan. Isbeddelka dhanka teknolojiyadda ee dalka Jabaanna haddii aynu eegno markan, dalka Jabaan oo isku filnaansho ka gaaray wax soo saarka casriga ah ayaa waxa uu doonayaa in uu qaaradaha Afrika uu ka caawiyo sida wax soo saarka bariiska ee qaaradda Afrika 2030kii uu gaari lahaa 50 milyan oo dan. Waddamo gaar ah oo ku yaala qaaradda Afrika, tusaale ahaan dalka Senegal, waxauu dalka Jabaan uu u fidiyaa tababaro, iyaga oo tababaradaasi ka faa'iidaysanaya ay bilaabeen in ay wax soo saarka beerahooda ay aada u sii kordhiyaan. Halka hektar ee bariiska laga soo saari jiray 40, waxa uu haatan uu gaaray dalka Senegal in 7 tan laga soo saaro halkii hektar ee bariis awal laga soo saari jiray. Waxaa sidoo kaleeto wada shaqayn dhow leh wadamada Vietnam, Myanmar iyo sidoo kaleeto Brazil oo inta badan iyagu soo saara wax soo saarka bariiska. Ujeeddada ugu weyn ee dalka Jabaan uu leeyahay teknolojiyadaha cusub ee ay adeegsanayso ayaa waxay tahay in marka la gaaro sannadda 2050ka cunnada dalkaasi uu soo saarto ay gaarsiiyo 55%.